Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay kulan afur wadareed ah oo ay soo qabanqaabiyeen safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo ardayda Soomaaliyeed ee halkan wax ka barta. Waxaa munaasabaddan kasoo qayb galay madax iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay, iyadoona kulankan afurka ah looga duceeyey dadka Soomaaliyeed iyo dalkii hooyo. Waxaa hadal ka jeediyey safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Fatxudiin Cali Maxamed.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan jaaliyadda iyo gaar ahaan ardayda halkan kula kulmo. Martida sharafta leh si gooniya usoo dhaweynaya, odayaashii magaalada. Dad waxaa jiro xataa nooga yimid ilaa Xamar, uu ka mid yahay xildhibaanka ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenii hore Mahdi Guuleed, madaxweyneheenii hore ee Galmudug Cabdikariim Guuleed, iyo odayaashan u wada jeetaana kulligiin garanaysaan. Ardayda si gooniya idiin salaamaya. Ramadaan mubaarak iyo ciid mubaarak hal maraa idin wada siinaya, maadaama aanan fursad isku helin inaan is aragno bishii Ramadaan, laakiin Ilaahay maanta uu noo suurageliyey inaan wada afurno. Waxaa lagu jiraa bil barakaysan, waxaa lagu jiraa 10kii maalmood ee ugu dambeeya barakada lahaa. Aan ka faa'iidaysano, aan ducaysano Ilaahay mataqaanaa inuu noo fududeeyo umuuraheena, gaar ahaan ardayda oo wax baranaysa. Waddankii ha loo soo duceeyo, ummadda ha loo soo duceeyo. Inaan is aragno, wada afurno, wada ducaysanay ahayd. Waa ogahay dadka qaaraa meelo fogfog ka yimid, qaaraa taraawiix raba inay sii aadaan. Marka waa idiin soo koobayaa, aadaa idiin salaamaya, waa idiin soo duceynaya, adinkana noo soo duceeya, waddanka loo soo duceeyo. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Ankara.